Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa wanaagsan, xilli wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa tacsida walaalihii xalay ku geeriyooday weerarkii kooxaha argagixisada ay ku qaadeen Godka Jilcow. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booganayo. Mawduuca maanta aan ka hadlayna, insha Allahu tacaala, waxaa weeye dhibaatadii weyneed ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo kusoo beegantay xilli Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor masjidka uu ka sheegay laba been oo aad u waaweyn. Mawduucaas ayaan hadda ka hadli doonaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray goordhoweyd magaalada Kismaayo. Iyadana fiideo labaad ayaan isla maanta ka soo samayn doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Waayahay, sidaad la socoteen baxalay magaalada Muqdisho weerar bay kooxii argixisada ku qaadeen Godka Jilcow. Halkaas dad badan oo ciidan u badan bay ku xasuuqeen. Sawiradana waad aragtaan. Waxaa weeye weerarkan ayaa wuxuu yimiday 2 saacadood kadib, 2 saacadood un kadib markii jidadka magaalada Muqdisho kuwii xirxiraa qayb ka mid ah qaab igu sawir ah dhagxaantii looga qaaday. Labada sawir mid waxaa weeye nimankii mas-uuliyiinta dowladda ahaa oo jidadkii furaya, midna waa gaariga dhibaatada geystay, muxuu ahaytay, ay wateen nimanka Shabaabka ah. Waad ujeedaan, nisaa ku qoran oo waxaa weeye ciidankii qaranka, waxaa weeye astaantiisiyaa ku buufsan. Hubkay wataan waxaa weye waa hubkii dowladda. Kaararka ama ID kaarada ay wataan waxaa weye waa kuwii dowladda. Wax dharka ay wataan waa kuwii dowladda. Everything waxaa weeye wixii dowladda ay wataan. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeydeen daraad Jimcihii inuu masjidka soo istaagay, laba been oo aad u waaweyna uu ka sheegay. Been waxay ahayd in dhulalkii uu boobayey ee tirada badnaa uu ku sifeeyey jidad, xaafado uu jidad u bixinayay. Waxay ahayd been weyn oo kidibi ah oon laga xisho. Beenta kale ee aadka weyn ee uu sheegay, natiijadeedina ay sidaa noqotana, waxay iyana ahayd in magaaladu amni tahay, dhishiike aan lagu dhex wadan karin. Isaga laftirkiisuna uu markaasi iska dhigay qorigii dhishiikaha ahaa, amniga magaalada uu wax ka qabtay, aana la aqbalayn in siyaasi dhishiika ku dhex wato. Labadaas been ayaan insha Allahu tacala marka hore isdultaagaynaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan: Xasan Sheekh Maxamuud horta qof muslima ma yahay? See qof muslima oo mu'mina ugu dhiiran karaa beenta intaan leeg? Qodobkaas laftirkiisa waan dul istaagi doonaa, laakiin labadaas qodob maadaamaan ka hadlayno, kan koowaad aynu qaadanno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu wax ka qabtay amniga magaalada Muqdisho. Horta saad aragteen u yaallaa oo waxaa la yidhi waaye hortiisaa biyo laga barxaaye. Xalay ayay Shabaab noo caddeeyeen. Waxaan rabnaa been masaajidka Xasan la soo istaagay beryaha namiidyaha uu la taagnaa oo la faafinayay inay waxba aysan ka jirin ummadda inaan la wadaagno. Amniga dalka, qolada CBB da ama MBB da Xasan Sheekh Maxamuud waxay ummadda beryahan ka iibinayeen qaraxyadii aa laga raystay, Xasan amnigii wax ka qabtay, muxuu ahatay, dowladdii Farmaajo tanaa ka fiican. Waxyaaba noocaasa ayay beryahan ummadda la wadaagayeen. Waxaan rabnaa markaa gudaha magaalada Muqdisho iyo bannaanka intaba amnigu xilliga Farmaajo iyo hadda horta tee fiican yahay? Waxaa weeye dal xoreeye kelmad la yidhaha waa kii Xasan la baxaye. Horta waxaa soo afjaray qabashadii ama qabsashadii Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori, Ceel Hariiri iyo wamaayeli inta la xidhiirta, ma tirin karo, dhowr iyo 20 barood ama soo dumeeye ayaa laga soo kiciyay. Horta sheekadii dal xoreeye halkaasi kusoo gebagowdo. Taasu been inay ahayd ummaddu way aqbashay, waana la ogaaday. Midii labaad ee iyaduna ay caasimaddu wax ka qabtayna waxaad aragteen ayaa xalay dhacay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar isbarbardhig ku sameeyo xilliga Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay iyo xilligan hadda la joogo magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay ama guud ahaan qaraxyada dalka ka dhacay. Horta tee badan, teese dhibaato badan? Haddii la yidhaha qaraxyada guud ee dhacay xilliga Farmaajo iyo xilliga hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, horta waxaa badatay Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu daro qaraxyada lala beegsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa weeye 156 qarax baa dhacday inta la diiwaangeliyey. Marka lagu daro ciidamadii inta la kaxeeyo, muxuu ahay toy, furmaha inta la geeyo looga siibanayo Cows Weyne iyo haddii Alla kuu ron yahay ee kasoo bilowdo Raagaceel, meesha la Cows Weyne, Runirgood, Hilowlagaab, ma tirin karo inta ciidan meel inta la dejiyey la weeraray ee muxuu ahay waxay haysteen laga qaatay, iyagana la laayay. Balaas Muqdisho qaraxda ka dhaca marka la isku daro xilliga Maxaa Cabdullahi Farmaajo, xilligan ayaa ka qaraxay badan. Laakiin dowladdani, dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waxay ugu duwan tahay waxay tahay been aan laga xishoon ummadda inay u sheegto. Magaalada Muqdisho ee la leeyahay waa nabad laftirkeeda oo dadka been loo sheegay inaysan nabadayn, maanta adigaa iga barqaatay oo xala waxaad ogeyd baa dhacay. Waxa weeye qaraxyada ka dhacay ee waaweyn waxaa weeye dhowr ka mid ah ayaynu soo qaadanay. Xaashi qaadintuu joogay waxaa weeye Sooba 2 ayaa dhacay. Sooba 2 meeqaa ku dhimatay? Bal ii sheeg. Waxaa weeye ku dhowaad 200 baa ku geeriyootay. Markay rabaan inay dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay wax ka sheegaan, waxay dhahaan dowladda qaraxi Soobe, Soobe kalaa dhacay. Dadka dhimashadii ka yar haa, Ilaahay baa u saqiray. Laakiin mar haddii Sooba inta limid laysku qarxiyey, waxa weeye waa Sooba iyo Sooba isku mid waay. Sooba 2 waxa weeye 200 ku dhowaad baa ku geeriyootay. Waxyaabaha dhacay meelaha qaraxyadu ka dhaceen waxaa kamid ah oo cajiibka Villa Rose meesha la yihahdo waa la weeraray, waa la galay. Waxaa weeye wasiirka amnigaa ku dhaawacmay. Doodisha miyaa ku dhaawacmay? Madaxtooyada Villa Rose maxay jirtaa? Villa Soomaaliya oo la galay lamid taha Villa Rose. Waxaa weeye waa dowladda wasiir ka dhaawacmay. Ma fahamta? Waayahay, waxaa drone lagu weeraray Villa Soomaaliya. Weligeed ma dhacday xilliga Farmaajo drone as meel istaagaan waay, habeen oo dhan bantu ka socotay. Waxaa la galay Hotel SYL oo xaydaabka Villa Soomaaliya isaguna ah. Hay shan, waxaa la weeraray garoonka Aadan Cadde, runwayga diyaaradaha ayaa la dhaawacay. Orbeen baan sheegaya, waa inta hadda Xasan joogo. Waxaa la weeraray dhowr goor xeerada Xalane, weliba magaalada Muqdisho dhexdooda laga weeraray, hoobiyaala lagu garaacay, nig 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 nig. Waxaas ma dhaca xilliga Farmaajo? Waa maya. Waxaa la isku dayey in la dilo madaxweynaha, qarax baa lala beegsaday. Xilliga Farmaajo ma dhicin waxaas, ma dhicin, ma dhicin. Waayahay, dhallinyaradii lagu laayay Liido meeqa goor bay ahayd? Saddex goor baa Liido la weeraray, 100 ku dhowaad dhallinyaraha lagu dila mar ka mid ah. Al-Shabaab waxay galeen ka dhex dagaalameen xarunta gobolka Banaadir. Yariisaa baa la qarxiyey. Yariisoo haddii la qarxiyey, gabar uu isagu qoray baa isku qarxisay, sida muxuu ahatay de ummaddu wada og tahay, gabar baa isqarxisay. Laakiin xarunta gobolka Banaadir ciidan lugaynaya intay galeenay 2 maalmood ku dhawaad ka dhex dagaalamaya. Naga maxaad noo sheegaysa? Waaya, sarkaalkii gacanta ku haya kayska qaraxii madaxweynaha magaalada lagu dhex dilay waa la toogtay. Bal hadda ogaada, waxyaabaha waaweyn ee dhacay bay ka mid tahay. Okay, xalayna ugu dambayn waxaa la gala Godka Jilacow. Meelaha aan weligood la gelin xilliga Farmaajo jooga waxaa kamid a Godka Jilacow iyo Villa Soomaaliya, labadaba looma soo dhowaan. Waxaa weeye marka iyadoo magaalada sidaas ay wax uga dhacay, hadda waa inta ugu yar waaye, intaas wax yar aan si boobsiisa kusoo qorna, laakiin 40 ay gaarayaan waxyaabaha Xamarka dhex dhacay, qaraxyada iyo weerarada iyo meelaha la galay, hoteelada la galay oo hadda soo xusana Hotel Xayaada ka mid ah oo 2 maalmood iidan lagu dhex dagaalamayo. Waxa weeye lama xisaabi karo, laakiin in yar un baan ka soo qaada. Waxa weeye 10% ma dhama. Waxaa weeye marka magaalada iyadoo waxaasu ay ka dhaceen baa dadka waxaa laga dhaadhiciyey beledku waa nabad, Xasan Xamarob nabadeeye, nabadda Xamar aad ka xun tahay. Nabadda Xamar shalay maantay ka daran tahay, sababtoo ah ciidamo wata ID kaarki NISA, ciidamo wata dareyska NISA, ciidamo wata baabuurti NISA ayaa magaalada gelaya. Fursad shalay waxay u haysteen nimankaas igu sawirta awgeed jidadka uga qaadayay, muxuu ahaytoy, uga qaadayay dhagxaanta inay laayaan bay fursad u haysteen, sababtoo ah cid kala garanaysaa ma jirto. Dhishiikaha wadan buu dadka leeyahay. Dhishiikaha haddaana qaaday ciidanka dowladda iyo Al-Shabaabka see u kala garanaya? Ilin inti ciidanka dowladdu watay buu kana wataa. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu helay Farmaajo ma helay ayaa idan isdultaagayna. Maxaa Abdullah Farmaajo markuu xilka qabanayay, wuxuu xilka qabtay iyadoo aan dalka ciidan la isku hadlayn karaba ka jirno. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada intuu bahdilay morally ay dhulka galeen oo uu yidhi $100 ninkii aan ku shaqaynin irdah looga baxo. Ciidamadii moralka u dhisay, dib buu u habeeyey. Dabcan maadaama meeshu meel bannaantao gaab jiray, qaraxyadu way soconayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid aha ee jiray siinka dheer Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyada ka haysta ciidanka dowladda baa laga soo eriyay xilliga Maxaa Cabdullahi Farmaajo imaanaya.
Sabiib iyo Caanoole iyo muxuu ahatay Awdheegladan shalay ay leeyihin waa qabsanay, Shabaab baa ka talinaya. Buundooyinka waaweyn ee Shabeellada Hoose oo marka dambe dowladda Farmaajo qaban doonto open bay ahaayeen, waa meesha baabuurta gaadiidka waaweyn ay soo marayeen. Waxaa weeye intaasba waxaa weeye waxbuu ka qabtay. Buundooyinkii uu la wareegay, waxaa weeye Sabiib iyo Caanoole ilaa Owdheglow qabsaday. Haddii ee badankeeda leeyahay kaamirooyin ma jirin magaalada. Kaamirooyinka hadda laleeyahay kaamira wax lagu sugaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa ninkii bilaabay hawsha 90% amniga Muqdisho isagoo wax ka qabtay. Oo shalay Daraad Xasan wuxuu lahaa bil dhan oo wax dhicin baa jirta, qarax dhicine. Waxaa weeye 3 bilood baana soo martan Xamar qofna lagu dhex dilin, qaraxna uusan ka dhicin. Halkaas baashu iyadoo maraysa oo fursad fiican jirto oo ciidan 30,000 gaaraya oo tababaran oo diyaarsan oo hubkooda iyo rasaastooda haysta, moral ahaana yani very high ah ay joogaan oo Xasan ku soo beegmay. Maanta muxuu ka hayaa? Wuxuu ka hayaa ma jirto. Wixii oo dhan dib buu u baabi'iyey. Marka fursaddii Farmaajo helay iyo fursadda Xasan Farmaajo ka helay, 50 jeer waxaa weeye fursadda Xasan uu Farmaajo ka helay, laakiin kama uusan faa'iidaysan. Waxaa weeye bahashii wuu la habaabay. Waxaan rabaa marka qodobka labaad inaan u gudbo oo ah dhanka dhulalka. Labadii beenaan daba taaganaa mogta, mid waa tii amniga oo waan idiin sheegay, tan kalena maxay tahay? Tii dhulalka. Xasan intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi gobolka Banaadir inuu jidad u bixiyo magaalada cidda diidda waa qaldan tahay. Dhulalkii uu boobayey ee dadku deganaa ayuu wuxuu ka dhigay oo basiib nin cabiro iska dhigay. Waxaa weeye waxaan leeyahay ka dartaya Xasan, haddaad jidad inaad bixiso rabto oo magaalada aad jidad u samaynayso oo nin jid danaynaya aad tahay, jidadka magaalada ee main roadka ee waaweyne la yaqaanee jajabsan maxaad samayn weydi? Maxaad samayn weydi? Waddadii Shaqaalaha waxaan aragnaa in bohola ka qodneen waaweyn, dabka tan ka digataa burbursan, sayidka tan ka digataa burbursan, warshadihii baa baaba'san. Kuwaas haddaad wadda danka leedahay, maxaad u dayactiri weyse magaalooyinka, waddooyinka waaweynaa magaalada dhex marayay ee ay ahayd inay bilicda magaalada sugaana, muxuu ahayd aasaasoo burbursan adoo waxba ka qaban? Maxaad u dhammaystiri weysay labadii laami ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilliguu jooga, labadii uu mashruuci uu keenay Qadar, muxuu ahay Afgooy iyo muxuu ahay Balcad, tii Balcad meesha uga taga maxay u taaganta haddaa wadda danka leedahay? Way aad hal taaka xataa ugu diri weysay? Xaggeese oo basiib had cabirtay dhulka aad muxuu ahay boobtay? Dadka laba nuucaad ula dhaqmaysa, Xasanow, laba nooc ayaad ula dhaqmaysay. Mid wuxuu ahaa in dalka, yani dadka meesha degan inta loo yimaado la yidhaahdo $20,000 booska ka rabnaa, hadday waayaana katarabii la mariyo, hadday dhiibaana laga tago iyadoo waxba lagu samayn, wax loo cabir, waxba muxuu ahay aan laga bedelin. Waxaa weeye marka adigoo dadki baadaya oo dhacaya oo xoolahoodii qaadanaya, way aad isaga dhigaysaa nin wanaagsan oo caasimadda ka naxayo isku raranta iyo masiibada diidda? Maxaad isaga dhigaysaa? Waxaa weeye Xasan Sheikh inuu yahay, kelmaddii aan ku bilaabo, inuu qof muslima yahay iyo inuu yahay atheist, mulxid baa maanta lagu muransan yahay. Sababtu maxay tahay? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'min yasriq wa yazni walaakin laa yakdib." Mu'minku wuxuu yidhi wuu sinaysan karaa, yacni waxna wuu xadi karaa, yani dembigaas wuu ka dhici karaa, ha laga wadaa inay bannaan taha ma aha macnuhu, laakiin been ma sheegi karo. Saxaabadu dad maskaxdooda furantay ahayd, waxay dheheen: "Sababtu maxay tahay?" Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi inuu xado qofku gaajaa u geyn karta, inuu zinaystana shahwaa u geyn kartaa, laakiin been inuu sheego wax u geyn karaa ma jiraan. Nin weyn oo 70 jir ah oo Islaam sheeganaya inuu masaajid inta soo dhex istaago ummadda beenta intaa la eg u sheego ee qaarkoodna ugu sacbiyaan maadaama ay faasiqiin yihiin, maxaa kalifi kara? Caqliga ummadda inuu yasay bay tani ku tusaysaa. Fircawn lacanahu Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahu kaanuu qowman faasiqiin." Fircoon Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu dadka caqligooda yasay, khafiifsaday, istikfaaf waaye. Fastakhafa qowmahu, wuu fududaystay dadkiisi. Markuu fududaystay, wuxuu doona ugu sheekeeyey, ayay iyaguna ku raaceen buu yidhi. Meeshii la rabay inay dhahaan "Kadabta yaa Fircoon", bay waxay dhaheen "Waa runta." Muxuu dhihi jira? "Anaa rabbikum alaclaa, Ilaahayna sarreeyaan ahay." Way sacbin jire. "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi anhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruuna?" Ninkii dhihi jiray way Ifra. Masar taas qalalan ee aad aragteen ee lama degaanka ah buu dadka wuxuu u sheegi jiray webiyaha sidii maraya miyada arkay? "Alaysa lii mulku Misr", yani Masar miyaan anigu lahayn? Milkideeda miyaysan ahayn? "Wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii", Iyo webiyaashan hoostayda maray, afalaa tubsiruun, wax ma aragtiin miya adig? Saasay dhihi jireen. Marka Ilaahay muxuu ku soo gebagabeeyey? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa agraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Marka waxa weeye, markaanu doono inaan ka argudana, marka wixii las raacay, madaxdu way xubaan kartaa, laakiin haddii shacabku raaco, Ilaahay waxa dhabo waxuu baabi'iya. Ma ogtahay? Waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud qof muslima inuu yahay iyo inuu yahay mulxid baa maanta lagu muransan yahay. Haddii aan ku raacno beenta iyo kilbiga beydka Ilahay uu la taagan yahana, annaguna waxaynu noqonaynaa kuwa aan isaga waxba dhaamin, waxaan isaga waxba dhaamin baynu noqonaynaa. Laakiin inta uu nagu jiro hal qof oo le war wax Xasan waxaad sheegaysa waa beenta, ummadda beenta ka daa, lacala Allaaha yarxamuna, Ilaahay inuu noo naxariisto baa laga yaabaa, amaanba mudan nahay. Waxaa weeye marka ummadda intaan ka badan lama khaldi karo, been looma sheegi karo, lagama dhaadhicin karo. Waxaa weeye, indhihiinna waxaad ku aragteen baa idinku filan, indhihiinna waxaad ku aragteen baa idinku filan. Ee ummaddeenniyey yaynaa noqon faasiqiin oo dulmiga iyo beenta ninkaa weyne 70 jirka yaanan ku raacino. Ugu yaraan dhahno Xasan waxaad sheegaysa waa beenta. Magaalada Muqdisho haddaad joogto, amni laysku hadlayn karaa ma jiro. Shabaabka iyo dowladdana waa isku dhex milmeen. Mar haddii qofkii shabaabka ahaa ID kaarkii dowladda, baabuurkii dowladda, tuutihii dowladda, qorigii dowladda intaba wato, kan shabaabka kale yaa kala saaraya, yaa kala garanaya? Waxaan leeyahay, yaan lagu khaldin oo amnigaaga cidna ha ku hadlayn. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.